Dadkii uu saameeyey dabkii ka kacay suuqa Qoraxey 1dii Maarso ee magaalada Wajeer ayaa dowladda hoose koontiga Wajeer soo gaarsiisay dhaqaale, agab raashin. Boqolaal qof oo ku lahaa ganacsiyo kala duwan ayaa khasaaro aan la cayimin kasoo gaartay dabkaasi. Xildhibaanka bariga Wajeer, Rashiid Qaasim Amiin, ayaa ka hadlay deeqda ay soo gaarsiisay dadkaasi saameynta u geystay dabka.
Waxay Ilaahay fursad keenay in aan iin keenno wixii deeqe oo Ilaahay ka soko aan iin wadna inaan iin keenno ayaan maanta ballankii aan oofinayna, insha Allah biillahi kariim. Waxaa gargaarkanayto iskugu yimid, and I will be able to speak later in English. Waxaa iskugu yimid gargaarkan, waxaa hormuudka koowaad ah Governor Maxamed Cabdi Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa hormuudka ah. Waxaan u malaynaa qoys walba oo shan qof la yiraa, meeqaad u malaynaysa? Waa 500 oo qof meeshii ay risaq ka raadsanaysay, Ilaaha risaq bixiye, oo dadaalka helaysay ayaa dhib gaaray, soo ma? Markaa tiidaad aad baan ugu xunnahay, laakiin gargaarka aan wadna waxaan u malaynaa inuu anfici doono. Maamadii dabka shidanaysa oo kioska leed inay anfici doonto ayaan qaybaynaa. Maamodhinka kale oo ayakana ganacsiga wada inay anfici doontaan qaybaynaa. Wax Allah wixii wada duful maamodhinka dufulka inay gaari doonto ayaan qaybaynaa. Markaa saas ogaanaysiin, nin laga tagaa male. Qof Allah qofka ugu dambeeya, qofka ugu horreeyo oo ugu dhibka gaaro, kulligood ganacsiga kaalmadu way gaaraysaa, saas ogaada.
Dhanka kale, barasaabka ismaamulka Wajeer, Ambasador Maxamed Cabdi, ayaa sheegay in ay weli u maqan yihiin dadkii khasaaraha soo gaaray, garabna siin doonaan. Gafanaha ayaa sidoo kale sheegay in ay wadooyinka hagaajin doonaan si loo helo gawaarida dabdamiska xilliyada uu dabka kacayo qeybaha magaalada.
Guddi baa la bixi, guddi dowladda laamankeeda kulli ay ku wada jiraan. County government ku jirtay, waxaa ku jiray Red Cross, raggaan aad arki haysiin, waxaa ku jiray NDMA iyo kuwo kaloo badan ayaa ku jiray. Xafiiska county commissionerga dad badanaa ku jiray. Guddigaasaa tagay, ayagaa soo qoreen magacyaha dadka. Waxaa waaye boqol iyo dhowr ruuxay ahayeen dadka khasaarada ay gaartay. Khasaaradana waa la kala badbadan yahay. Dadka qaarkiis waa yaraayeen khasaarada, qaarkood waa xoogahoo dhexdaan ay ahayd, qaarkood waa badnaayeen, qaarkood dukaamahoodu waa waweynaayeen, wholesale iyo intaasay qabeen. Marka khasaarada waa kala weyneen. Marka sida idaad hadhowtay oon maaragtay waxa lainsiini doono arrimahaas ayaa la fiirinaya. Marka waxaan doonaynaa musaacadada haddii la keena in lagu murmo ama lagu dagaalamo dooni mahayno. Magaalada waxaa laga suubin doonaa, insha Allah, planning aa la suubi, wadooyinaa la hagaajin doonaa meel walba, xaafadaha meela aan la mari karinaa jira. Soo saas maha ya dhib markaas dhaca xaafadahan oo kaleeto, meeshiina maaha, meelahan kale oo kaleeto, buuladan kulli dhib markaa meel guri ama asgubta ama dhib as jira oo gaari zimamotoga iyo gawaariyaal dowladda ay leedahay ay meesha geli rabaan, mabelay maraan maba lahaba meeshii. Marka dadkii ay khasaare u imaadaysaa. Marka waxaa fiican dhulkan waa weyn yahe, waxaan dhulbilaarsiga aan suubinayno, jididka aan xirayno, taas iska dhaafaya. Ballan ma qaadeen?
Ugu dambeyntii, dadkii uu saameeyey dabka kuna hanti waayey ayaa ka hadlay sida ay u arkaan deeqda raashinka ah iyo alaabta isugu jirta. Si kastaba ha noqotee, boqolaal qoys ayaa hantidooda ku waayey dabkii bil ka hor ka kacay suuqa weyn ee Qoraxey.